Oo bilaahi oo tallaahi, dhaartaan dhaarnay waan ka dhaweynaa, waan soo afjaranaa idinkiiyo wixii raacsanbo.
Lama odhan karo hadda waxa weeyaan waa meel difaaca, waa talisyo aan ku qiyaasaya yani guutooyin ama waxa weeyaan gaasas ay deganaayeen. Marka waad u jeedaan dhowrkii maalmood lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafayba intan ku dhumaalaysanayeen. Waana waxa noocaasa ee godadka noocaasa galaya ee sidaa u gabanaya ee waxa weeyaan aan xitaa bannaanka inay soo istaagaan awoodin. Marka waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nimankan gobolkoodii baa dhacay, waqti gabaabsi joogaan. Insha Allahu dhiiranaan iyo waxa weeyaan wadaniyad nin walba ha muujiyo, ha laga saaro ninka halkaa ku jira ee meesha ku jira. Ilaahayna kama baqayo, waxa weeyaan cabsi aadamu halkaa u galay nooca aad arkayso.
Howlgal culus oo si wada jira ay u fuliyeen ciidamada kala gedisan ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa kamaandooska Danab ayaa markaasi ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan duleedka degmada Jilib. Ciidamadani geesiyaasha ah ayaa waxa ay godadka ugu galeen kooxda dhagarqabayaasha ah muddo dheer meel ay qodanayeen, islamarkaana ay gabbaad ka dhiganayeen. Haddaba howlgal markaasi guulaystay ayaa ka dhacay duleedka degmada markaasi Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana ciidamada sida muuqaalada aad ka arkaysaan u suuro gashay in godadkii ay ku dhumaalaysanayeen ay ka bixiyeen. Guul taariikhi ah ayaa dabcan ciidamadani ay la soo hoydeen, waxaana sidoo kale halkaasi ka baxay oo ay fashiliyeen farsamo markaasi kooxahani argagixisadaha ay u sameynayeen ciidamadan oo markii horeba dhaqdhaqaaqooda ay la sii socdeen. Hase yeeshee waa loo awood sheegtay argagixisada, waxaana ugu dambayn u suuro gashay geesiyaasha Jubbaland in godadkaasi ay ugu galaan. Waxaana markaasi sidoo kale gacanta lagaga dhigay hub iyo sidoo kale agab markaasi military oo ay isticmaalayeen kooxahani, ayna markaasi ahaayeen kuwa ay ku dagaalami jireen. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, halyeeyada geesiyaasha ah ee Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab sida nafhurimada leh ee markaasi howlgalladani ay u samaynayaan. Ciidamada markaasi geesiyaasha ah waxa ay u muuqdaan in guuldarrada ay ka doorbidayaan in geeri markaasi xaq ah ay ku dhintaan. Haddaba saraakiil kala duwan iyo naftood hurayaal ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna dhaar iyo wacad ku mareen inta deegaanada markaasi ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisadaha in iyagana hadh iyo sidoo kale nasnaansho uusan u oolin, oo markaasi ay u taallo hawl weyn oo la doonayo in halgan adag lagula galo. Wararkii ugu dambeeyey iyo howlgallada ka socda dhanka gobolka Jubbada Dhexe iyo hadafka Jubbaland ee ah dib u soo qabashada degmada Bu'aale ee caasimadda rasmiga ee Jubbaland ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhawaada, muuqaalka noolay gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkani ay ku baahineen soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal. Qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Jubbaland iyo ciidanka kamaandooska Danab ayaa si wada jir ah howlgal culus oo guulaystay uga fuliyey duleedka degmada Jilib ee markaasi gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalka ayaa lagu burburiyey ilaa 7 fariisin oo markaasi ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka khawaariijta, waxaana ay ciidamada gacanta ku dhigeen agab yaallay fariisimahaas iskugu jiray walxaha qarxa, hub iyo sidoo kale saad ay isticmaalayeen. Goobaha howlgalka laga fuliyey waxaa ka mid ahaa deegaanka la yidhaahdo Gambale oo markaasi hoostaga degmadaasi ee Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in howlgalku uu qayb ka yahay dadaallo lagu xoojinayo amniga, islamarkaana uu sii socon doono ilaa la cirib tirayo kooxahani khawaariijtaha, lagalana wareegayo deegaanada ay gacanta ku hayaan ee dadka shacabka ay ku dhibaataynayaan. Qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada kala gedisan ayaa iyagana markaasi sheegay in uusan fadhi u oolin ciidanka Jubbaland inta deegaanada ay gacantooda ku harsan yihiin kooxahani, loona baahanya in si saf ballaadhan ah looga sifeeyo. Haddaba daawadayaal, howlgalladu waa ay sii socdaan. Jubbalandna waxa ay markani ku tallaabsanaysaa guulo wax ku ool aha oo markaasi ay ka gaadheen dhagarqabayaasha dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay dadka deegaanadaasi ku dhibaateynayay. Waxaana sidoo kale markaasi sii socda dhiirigelinta ciidamada kala gedisan ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa kamaandooska Danab.
Mas-uuliyiinta Jubbaland ayaa laftigooda furimaha hore ee dagaalka ku sugan, iyagoo uga mahad celinaya qaabka howlgalkaasi uu u socdo, guulaha wax ku oolka ay ka gaadheen iyo in markaasi ahmiyad gaara ay u leedahay in deegaanadan laga sifeeyo kooxahani. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Ibraahim, ayaa markaasi noqday halyeyga ka soo muuqday furimaha hore ee dagaalka, isagoo tuutaha qaba, sidoo kalena u ballanqaaday saraakiisha kala gedisan ee ciidamada hogaaminaysa in la abaal marin doono oo waxa ay mudan yihiin markaasi la marsiin doono. Haddaba bal waxaan jeclahay inaan markaasi idinku yar leexiyo guddoomiyaha markaasi maxkamadda ciidamada qalabka sida, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo furimaha hore markaasi ku dhiirigelinaya halyeeyada kala gedisan ee Jubbaland, isagoo markaasi ballanqaadyo kala duwanna u sameeyey.
Soo kuwa dembiga galaa lama ciqaabo? Yaa soo ciqaab kuma dhufto? Kuwa wanaagga abaalmarin askari Soomaaliyeed anaa abaalmarin siinaya. Taliya urur taliyiisi awe. Waxaan rabaa askari Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeed. Kuwa dembiga galaa lama ciqaabo? Soo ciqaab kuma dhufto? Kuwa wanaagga abaalmarin askarigii la yidhaahdo askarigaasi maasha Allah, xagga akhlaaqda, xagga amar qaadashada, xagga maxaan ku dhahaaye ilaalinta amaanada, xagga u naxariistada dadka, askarigii lambar 1 lagu siiyo muddo aan 3 bilood weliba dhannayn, 3 bilood muddo aan dhannayn gudaheed yaa lagu soo qiimaynayaa askarigii meeshaa gala. Haddii aan la yidhaahdo madaxweynahan riboodkiisaan u geynaynaa. Anigoo shaksi ah, anigoo ana shaksi ah yaan abaalmarin siinaya. Maxaa dhacay? Soo kuwa dembiga galaa lama ciqaabo? Yaa soo ciqaab kuma dhufto? Kuwa wanaagga abaalmarin siiya, anaa abaalmarin siinaya. Weliba abaalmarintaas waxay noqon doontaa, haddii aan la yidhaahdo, ma dhahayo waa shay hebel iyo waa shay hebel, waxay noqon doontaa waxay ragga kale ee saaxiibadii oo dhani garan karaan ninkaas inuu abaalmarin qaato, ay garan karaan oo noloshiisa wax ka beddelaya. Waa bishaaro weya taas. Ka warrama haddii ay 10 askari inta la qiimeeyo 10 askari ku soo baxaan meel aan la kaashada, 10-ka askari abaalmarin baan siin. Ha u malayn hal askari keliya siinaya. Guutadaan la kaashan, madaxweynahan la kaashan, wasaaradaan la kaashan. Haddii tabarteeda ka yaraato inaan 10 askari abaalmarin siiyo, waxa weeyaan cid kastoo khusaysaan la kaashanayaa, anaa abaalmarin siinaya. Taliya urur taliyiisi awe askarigii mara rabaa diyaa. Waxaan rabaa askari Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeed. Ninkaa meeshaa joogaay every mid kasta oo ka mid warabbulkacba inaanan rabin cadaalad darro, warabbulkacba inaanan rabin dulm, warabbulkacba. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu arkay asxaabta oo timir cunaysa. Deetana nin baa xoogaa yar hunguri weynaayo show markii timirta la qaadanaya xabad xabad loo qaataya sooma mid baa afar afar isu raacinaya. War ka jooji buu yidhi, ilaahay kuu dhacday, waa khayaana waxaad ku jirtaa. Yaa tabliiqaa moogtay aad ugu tababar arrintaas iyada ah. Dhinacaa ka cun, bismillah dheh, tartiib. Waxaan rabaa marka bismillah daasaan kusoo xasuustay abaalmarinta hadda waan ka gudbayaaye, hadda waana ballanyaa meel aan galaba ya ballanqaadkaasi insha Allahu tacaala waan ballan qaaday. Weliba waxaan sii ballan qaadayaa guutadan maadaamay tahay guuto firfircoon.
Waayahay, kaasi waa Jenaraal Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Jubbaland. Runtii waxa uu muujiyey geesinimo iyo dhiiranaan gaar ah uu ku dhiirigelinayo ciidamada halyeeyada ah, kuwaas oo hadh iyo habeenba u taagan difaaca dadka shacabka iyo deegaanada Jubbaland. Waxa uuna sheegay in uu abaalmarin doono shakhsiyaadka markaasi oo u akhlaaqda wanaagsanaada, islamarkaana wanaagoodu uu aadka u bato. Haddaba khudbaddu intaas kuma ekeen. Qaybta dambe ee muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyada oo markaasi dhammaystira. Jubbaland markani guulo waaweyn ayay ku tallaabsatay oo ay ka gaadhay kooxaha nabaddiidka ah. Gobolka Jubbada Hoose waa halka howlgalka ugu weyn xilligan uu ka socdo. Jubbada Dhexena dabcan waa uu ku xigaa, oo haatan howlgalka hordhaca waa uu ka bilowday, oo ciidamo kala gedisan oo iyagana jiidaha hore ee markaasi deegaanada Jilib ku sugan waxa ay markaasi sheegeen in fadhiisimo iyo godad dhaadheer oo ay qodanayeen tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ay ka kiciyeen. Ilaa 7 fadhiisin ayaa markaasi u suura gashay Ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo kamaandooska Danab in markaasi ay kala wareegaan oo iyaga maanta ay gacanta ku hayaan. Ma jirto dib u soo noqosho, hor u sii socosho mooyeene. Dhanka degmada Afmadowna mas-uuliyiin kala gedisan ayaa imaaday, kuwaas oo safar dhulka ah markaasi kaga soo baxay magaalada Kismaayo. Haddaba howlgalku ma aha mid la sahalsan kara oo yar, waa howlgalkii ugu cuslaa abid ee Jubbaland markaasi ay ka bilowdo labada gobol ee Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, iyadoo sidoo kale arrintan uu dardar gelinayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasoo qiimo kasta oo ay ku baxayso dib u xoreynta deegaanadan kooxahani markaasi ay ku sugan yihiin ku bixinaya sidii deegaanadaasi loo xoreyn lahaa. Hadda ogow, Jubbaland xataa ma haysato taageero caalami ah iyo mid federaal intaba, oo waa isku tashi markaasi Jubbaland ay go'aansatay in deegaanadeeda ay cadowga kaga xoraysato. Dadka shacabkahana waxaa looga baahan yahay in doorkooda ay qaataan, ayna kala shaqeeyaan dowladda Jubbaland iyo ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland iyo kamaandooska Danab in markaasi sidii looga kicin lahaa, sidoo kalena loogala shaqayn lahaa dib u xoreynta deegaanadaas. Waa in doorkooda iyagana markaas ay ka soo muuqdaan fariinta dabcan loo dirayo. Haddaba daawadayaal, ciidamadan markaasi waxaa u suuro gashay in deegaano muhiim ah markaasi ay kala wareegaan kooxaha nabaddiidka. Sidoo kale waxa ay markaasi xaqiijiyeen sida ciidamadani ay awood ugu leeyihiin in deegaanadani ay kala wareegi karayaan. Haddii kooxahani awood ay isbidayeen argagixisada ahaa, markani toos ayaa lagu awood sheegtay. Isku duubni iyo dadaal ayaa meel dheer lagu gaadhaa. Dadka shacabkaha iyagana waxaa laga doonayaa in doorkooda markaasi ay qaataan, inkasta oo markaasi aysan la dagaalami karin ama awood ay kaga hor imaadaan aysan jirin, laakiin siyaabo kala gedisan oo markaasi loola shaqayn karo ciidamada ahliyeyadaha ayaa markaasi jirta. Haddaba daawadayaal, Jubbaland markaasi howlgal culus oo dhinacyo badan ah ayaa ka socdaa. Afarta garjahaba markaasi dagaallo iyo howlgallo ayaa ka socda. Intooda badanna markaasi waa kuwo wada guulaystay oo guusha markaasi ciidamadani ay gaadheen maanta midhaheedii la guranayo, laguna arkaya in adeegyada ay si deg dega u gaadhayaan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Maanta kiniinigii ama cirbaddii looga baahda degmada Afmadow xataa diyaarad lelama sugayo, ee baabuurka ama ambalaasta ka baxda magaalada Kismaayo ayaa saacado markaasi ku tegaysa degmadaasi Afmadow. Waa markaasi faa'iidada ay leedahay isku furnaanshiyaha wadooyinka markaasi kala xidhan. Dhaqso faa'iidadeeda waa la arkay oo dadka shacabkaa ee reer markaasi Afmadow ayaa midhaheedii guranaya oo maanta markaasi u baahan in wax laga weydiiyo ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo in jidadku ay isku furmaan. Waxaan jeclahay daawadayaal inaan muuqaalka kusoo gebagabeeyo qaar ka tirsan ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland howlgalladii shalay ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee markaasi Jubbaland oo markaasi siyaabo kala gedisan uga hadlay howlgalka iyo qaabka markaasi xilligan ay wax socdaan. Bal waa kuwana daawasho wacan.
Dadka aad u tegaysaan hooyo iyo aabbo noqda. Dharkiinna haydinla huwadaan, dharkiinna haydinla huwadaan, yaana idin gaadin. Waxay caadado tahay inay cidaha gaadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ha idinka dhigtaan dugsi sharaf. Nabiga sala Allahu alay wasalam isagoo asxaabtiisa dhex taagan maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi: "Man yakla'una alleyla walahu ljanna." War caawayaana waardiyeynaya oo janno ay u sugnaatay. Asxaabtii way kala boobeen, kala booba waardiyaha. Taan ciidankiina aniga sharaf baan idin hayaa, gaar ahaan guutada labaad sharaf baan u hayaa. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu waa laga maarmaan. Allah aynu ka cabsana subxaana wa tacaala. Muslim baynu nahay, Ilaahay baa diin islaamina siiyey. Diinta Ilaahay adduunkaan ugu qaalisan ayaa Ilaahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Allah ka cabsana subxaana wa tacaala. Waxaan rabnaa ciidanku runtii waa sharaf ummadeed wey. Waxay qabaan dharkii iyo taajkii ummadday qabaan. Ereygaa waan ku celceliyaa aniga. Dariis sida lagu helaa ma aha inay warshadaheennu ay sameeyaan, meel kasta lagama helo. Waxay xiran yihiin calankii, astaantii ummadeed xiran yihiin. Calanku ma diinba? Dad hadda diin uma xidhin. Calankeena ee buluugga ah wuxuu matalayaa, waa asmar, wuxuu matalayaa maxaan ku dhahay, samada iyo jinsigeenna waynu nahay.
Jinsiga Soomaaliga ah ee maariin casiingalay ah ayuu matalayaa. Marka calankaasina isaguna waa sharaftii ummadda oo in la ilaaliyo ayuu rabaa. Ama kan isteedka ha noqdo ama kan qaranka ha noqdo, way kala da'wen yihiin, waa isdhaleen, waa wiil iyo aabbihiis, ma kala maarmaan, ma kala maarmaan. Ciidanow, mar haddaad sidaa tihiin, ninka askariga meesha uu joogo waa mas-uul ka muhiimsan qof kasta oo kale, qof kasta oo kale. Maxaa dhacay? Awooddii dalkana waa la siiyey, calaamadii dalkana waa la siiyey. Awooddii dalku maxay tahay? Waa hubka. Nin walba waxa weeyaan qori baa la siiyey, qasadaa loo geliyey, boosh baa la siiyey. Waxaa la yidhi wixii xun kaga hortag, waxaa la yidhi wixii sanna ku garab istaag. Marka awooddii baa lagu siiyey dalka, sharaftii dalkana waa lagu siiyey. Oo hooyada Soomaaliyeed markay aragto ninkaa dirayska qaba, marka ay maanta baqaysa maalan tusaale ee aragto adiga oo dirays qaba iyo nin wadaada oo halkaa iska dharcad, markay aragto, laa shaka inay adiga soo moodayso, amnigu soo moodayso. Danigeeda waxaa ku soo dhacaya, ama ha kaa hesha ama ha kaa weydo, in maxaan ku dhahay aad tahay nin amni u taagan. Maxaa dhacay? Mas-uuliyaddii ummadeed baa kaa muuqanaysa. Sharafta ciidanku waxay ilaaliyaan diinta ummadda. Kow, shayga koowaad ee la ilaaliya muxuu yahay? Waa ummadda diinteeda. Ummadda diinteeda haddaynaan ilaalinaynin, sharaftii ummadda Soomaaliyeed maynaan u istaagin. Anaka gaar nimay, waxaad ogaataan ciidankiinan aniga sharaf baan idin hayaa, gaar ahaan guutada labaad sharaf baan u hayaa. Maxaan sharaf ugu hayaa? Waxaan hadda ka hor ugu imaan jiray Buula Guduud, way soo guureen, halka yimaadeen. Maantana waxay u socdaan maxay? Horumar kale, meel kale u sii socdaan oo weliba aan rajaynayo inaydan dhib badan kala kulmayn, insha Allah. Waa idin xirsan xidhnay. Waxaan rajaynaynaa salaamun qawla min rabbi raxiim ku dega. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad wax wanaagsan mooyaan waxun aydan arkayn. Hal arrin baan idinka digayaa, inkasta oo aanan yani askari istiraatiiji aan ahayn, yani waxa weeyaan inaysan idin gaadin nimankaas. Nimankaas tabar kale maanta ma hayaan, yaana idin gaadin. Waxay caadado tahay inay cidaha gaadaan. Nin walba oo waardiye ah oo meel jooga hadduu niyadda saxdo, ajir baa habeenkaa u soconaya. Nabiga sala Allahu alay wasalam isagoo asxaabtiisa dhex taagan maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi: "Man yakla'una alleyla walahu ljanna." War caawayaana waardiyeynaya oo janno ay u sugnaatay. Asxaabtii way kala boobeen. Soo kuwa dembiga galaanuma ciqaabo yaa soo ciqaab kuma dhufto. Kuwa wanaag shaqeeya ayaa abaalmarin. Askari Soomaaliyeed anaa abaalmarin siinaya. Taliya ururka taliyiisi awe. Waxaan rabaa askari Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeed. Kuwa dembiga galaanuma ciqaabo, soo ciqaab kuma dhufto. Kuwa wanaag shaqeeya ayaa abaalmarin. Askarigii la yidhaahdo askarigaasi maasha Allah, xagga akhlaaqda, xagga amar qaadashada, xagga maxaan ku dhahaaye ilaalinta amaanada, xagga u naxariistada dadka, askarigii lambar 1 lagu siiyo muddo aan 3 bilood weliba dhannayn, 3 bilood muddo aan dhannayn gudaheed yaa lagu soo qiimaynayaa askarigii meeshaa gala. Haddii aan la yidhaahdo madaxweynahan riboodkiisaan u geynaynaa, anigoo shaksi ah, anigoo ana shaksi ah yaan abaalmarin siinaya. Maxaa dhacay? Soo kuwa dembiga galaanuma ciqaabo yaa soo ciqaab kuma dhufto. Kuwa wanaag shaqeeya ayaa abaalmarin siiya. Anaa abaalmarin siinaya. Weliba abaalmarintaas waxay noqon doontaa, haddii aan la yidhaahdo, ma dhahayo waa shay hebel iyo waa shay hebel, waxay noqon doontaa waxay ragga kale ee saaxiibadii oo dhani garan karaan ninkaas inuu abaalmarin qaato, ay garan karaan oo noloshiisa wax ka beddelaya. Waa bishaaro weeye taas. Ka warrama haddii ay 10 askari inta la qiimeeyo 10 askari ku soo baxaan meel aan la kaashada oo 10-ka askari abaalmarin baan siin. Ha u malayn hal askari keliya siinaya. Guutadaan la kaashan, madaxweynahan la kaashan, wasaaradaan la kaashan. Haddii tabarteeda ka yaraato inaan 10 askari abaalmarin siiyo, waxa weeyaan cid kastoo khusaysaan la kaashanayaa, anaa abaalmarin siinaya. Taliya urur taliyiisi awe askarigii mara rabaadaya. Waxaan rabaa askari Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeed. Ninkaa meeshaa joogaay every mid kasta oo ka mid warabbulkacba inaanan rabin cadaalad darro, warabbulkacba inaanan rabin dulm, warabbulkacba. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu arkay asxaabta oo timir cunaysa. Deetana nin baa xoogaa yar hunguri weynaayo, soo markii timirta la qaadanaya xabad xabad loo qaataya, soo ma mid baa afar afar isu raacinaya.
Iska jooji buu yidhi, ilaahay kuu dhacday, waa khayaano waxaad ku jirtaa. Ya tabliiqaa moogtay aad ugu tababar arrintaas iyada ah. Dhinacaaga ka cun, bismillah dheh, tartiib. Waxaan rabaa marka bismillah daasaan kusoo xasuustay abaalmarinta hadda waan ka gudbayaaye, hadda waana ballanyaa meel aan galaba ya ballanqaadkaasi insha Allahu tacaala waan ballan qaaday. Weliba waxaan sii ballan qaadayaa guutadan maadaamay tahay guuto firfircoon.